Siisaanu leenahay hebelow ma jirto. Cidi haddii wax loo tarayna dee 30 sano cidda dhisan ee iyaga tan iyo wiil iyo dhiig iyo dhuux ku dhammaaday waa la ogyahay. Mana sheegasho iyo halkanay ahaydna anagu dhaqanna uma lihin, umana soo soconno. Intii baxday baxday, tii shalay, tii daraad, intuba tagtay. Caawa dowlad baa laga samaystay, cidaanu ciil u qabnaa ma jirto. Waxaanu doonaynaa dadka yagaa walaalaha ee halkaa wax ku samaystay, dhib iyo dheef waxay soo mareenba, wixii ku soo maray ka maydho. Horta qofkaasoo muud iga gal.
Haa, waa ku maqlaynaa inaad soo ururi waqtiga aan ku xisaabtan.
Cabdi, muudka iga gal iyo igu daraysaa dee.
Haa, me horeyna wala dhimanahay, horeyna.
Ha igu dar midkayga midnama tuuraya. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Wax caytin iyo dhibaato iyo ma yeeli karaan iyo sida tan la yidhaahdo qunuud. Caawa waxay maraysaa xaalad Ilaahay og yahay, laakiin waxaan leeyahay isha cusbada iyo biyaha maayada inta xun inta ku eegaysa badda cusbada leh indhihiina ku eega. Tani cidna dhibaato uma wado, guryahayagaanu ku dhisanaynaa. Nin alla ninkii cadownimo iyo xumaan ka shaqeynaya isagay gurigiisa ugu soo noqonaysaa. Qof kasta oo Soomaaliyana waa in muslin ah waa inuu la jeclaadaa waxa uu jecel yahay qofka walaalkiisa ah. Haddaad qof islaama dhibaato aad la damacdo, kulli shayin yarjici adiga ayay kugu soo noqonaysaa, ilaa Asli gurigaaga ayaad ka arkaysaa. Annagu cidna ciiluma qabno. Kuwii lagu noolaa, kuwii shalay toole adkaystay, kuwii difaacayay, kuwii reeraha afka loo gelinayay, intiiba waanu ka caqlisanay. Maanta waxaanuna gaadhnay meel aanu isku tashanno. Halka yagaa buuraha yagaa iyo badda yadaa cidlada iyo maxay tahay dhulka yagaa iyo buuraha yaga iyo meelihii lalahaa waxba ma haystaan. Aan xaadxaadhanne, bal ammaanka na siiya, ammaanka noogu dadaala, intaasaa nagu filana. Berri ka maalin iyadoo laysxumeeyey oo dhooqa wejiga layskaga tuurayaan lasoo gurguuran. Cayda iyo dhibaatada iyo qunuudka layska daayo. Waxaadan soo celin karinna inaad ku weji beesho waa kugu ceeb. Intaas aanu maraynay dagaal iyo dhibaato, cidna cay iyo ceeb maana geysan. Dad waxaan nahay Soomaaliyeed oo Soomaalinimada jecel. Xamar bay tageen, Xamar bay tageen. Xamar waad joogtaa, cidi kaagama badna, habeen iyo maalin baad fadhidaa. Yaa aniga mooyaane cid kale yaan lay arkin. Haa haa, waa isku fahnay sheekada, waa la fahmay. Ragga tan u kacay kor usoo qabo nabadoon, ragga kor nabadoonoo markii dhaweyd argiina waa kaa qabtay ogo. Waxaan leeyahay sheekadii waa isku fahanay dee diini oo cambuuladii.
Aad iyo aad iyo aad. War muud geli.
Waa ku qabtay, waa ku qabtay. Waa
Garaad, garaad, muud geli niyo, maxaa dhacay? Muud ma gargare.
Ah, muudka meesha ka gala waryaa masakanka igu dar niyo. Waxaan leeyahay ninka la dhaho diiniyo dee niyo cambuuladii way barteen xaafadii yaa reer Bari State, Bari Waqooyi Bari State waa magacyo badan niyo. Way barteen cambuuladii. Damtaasaanu ku saaraynaa, bunkaanu dubaynaa, Soomaali baanu dhinaca ka raacaynaaye. Walaalayaal, laysla bare khiyaamadii. Harti baale iyo Daarood baale iyo Islaam baa daba buuran iyo waxaa naga dhiga. Dalku wuxuu u hayaamayaa nin walowba nin qadhoon hela, nin quwaa helaa, ha la qadhabsado, ha laysku filnaado dadkii shanta.
Asalaamu calaykum.
Gabadhaas
Aad muudi geli bal niyo, xoogaha khadkayga wareegaya diiniyo, bal muudi geli, bal muudi geli bal.
Haye, gabadhaas hadalka ha dhamaysa dhammaantiin markaad soo gashaan sii daa.
Inaad minidka igu darda way qashqashaadeene. Dadku ma garanayaan. Eega, waxaa taabataan halka madaxiina taabta, waxaa idiin soo baxaya muudka. Markaa halka sida kaamarada aad shidaysa meeshaadaad taabanaysaa, waad eegaysaa muudkii oo sawirana kuu soo baxay. Raalina ahaada, waxaan kusoo gabagabayn. Ha halka madaxa meeshaa maaragtay madaxaagu saaran yahay saa u taabo, dabadeedna waxaa soo baxaya muudka halkaas kaaga soo
Ragga dee Darwiishow diniw.
Inuu deg bal adigu niyo. Maanta aamus baan kugu haynaa, naga deg. Sii daa.
Inaadeer waa ka baxaya. Waxaan u hambalyaynayaa dadkeenna iyo dalkeenna iyo ummadda Soomaaliyeed ee inoo wada gurmatay, ummadda Soomaaliyeed ee inala jeclayd wanaagga, ummadda Soomaaliyeed ee inooga hiilinaysa kuwa dadka inoo xiga ee ina aaminsanaa ee arkaya inaynu wax noqon karno ee lahaa horay u socda, aan arkayna kuwa dad noo xigana inaynu curyaaminayeen. Ishii bugtaay ku bikaacso weligaa iyo Allaha. Gabaygii aan marin jirin mar walba intaasaan ka aqaanaa gabayga. Marka madax dhiga malkada ee bahay waa ku marinsiin.
Imisaan lahaa ma taqaanin? 2 sano ku dhawaadaan lahaa. Madax dhigo malkada ee bahay waa ku maraysiin. Ilaa saaka qolalka anoo shaqaysanaya marba mid baan eegayaa. Walaalahayo kamaanu xumeyna waa kan inaader laysku tashay doqon ninta aanan waa buurneeda ooyeysay, habartii buurneeda ooyeysay. Isku tasho, waxbaa soo calaacalin. Waxbaan siiye, caanaan siiye, biyaan siiye. 30 sano baad dhiigga iyaga ku noolayd. Cumar Daacish oo duuban baanu haynaa oo leh Dhulbahanta dhimasho markaan gaalgelina u horeeya, Warsangeli baa ku xiga. $70 askari weeyaane, askari $70 qaata miyaa macno ku fadhiya? Kuwa iyagu iskuul bay dhigtaan yiri. Anaa haya cajalada in adeer idinkaana idinkaydinayaa. Berrina markaan anigu maamulkayga qabsado, idinkoo si kaleeto gurguuranayaa idin arkin. Waan idin salaamaya, hambalyaan ku leeyahay in adeer adiga
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa saas daraaddeed horta nima yahow tol baa leeyahay wax badan maadaama habeenkii aan dhammeey yaraanka dhammaantood waa idin siinayaa, waa idin u furiyaa baashan turniyo siida adiga. Waxaa samaysaa nabadoon soo dhawow suldaan. Waxaan rabnaa inaan mid saxno. Midna waxaan rabaa inaan toosiyo, midna waxaan rabaa inaan idinka wada faasiyo si guud. Nimayo horta la kala adkaa. Tan waa dhaqaaqday. Adiga nimankan Warsangeli iyo Dhulbahante kitaabkii ay qoreen bay hadda akhriyayaan. Waxay samaynayaan wax la yidhaahdo afka qalaad lagu dhaho, waxa lagu dhaho revision. Marka revisionkii baynu samaynaynaa. Hadda tolnimadii wixii caloolaha burburnaa, wixii hadda gabadhaas inoo sheegtay dhammaantood horta.
Ayaa dee ma hadlaa saaxib, haa, laba kelmood uma dhahaa, waa sii baxaya anigu.
Inaad yaroo ku siinaya inaad hadda degdeg qabto maxaad noogu timid?
Inaad waa sii baxaya maya, waa sii soconayaa, laba kelmood aan sii tuurto.
Inaad Haye, waad sii tuuranaysaa, maxaad noogu degdegaysaa? Adigu ma sugtid inaad
Niyo wow, 2 minutes.
Faataxow, haddaa muudka naga geli weydid, waryaa Faataxow, haddaa muudka gelaysa kuuma codaynayo, ogow, muudka gal.
Bal sii daa inaad, bal maxaad ka hadlaysaa? Bal ani niman meeshan aba igu qasban.
Wareer waa idin salaamayaa dhammaantiin inta meesha joogto o dhan waa idin salaamayaa.
Sii goonka.
Yow horta caawa Garowe waxaa ka dhacay niyo fal aad u xun oo ma garanaysaa dee nimankaas ma jeerteen wixii qarsan jireen unbay caawa dee la soo baxeen. Dee awalba waxaanu waa iska ogeyn nimanku nacaybka ay hayeen in kolba dee maanta kolba maalinu ay soo baxayso. Argacliyo waxa weeye dee niyahow qof walba wuxuu sii dhigta unbuu sii dhigtaa. Dee anagu reerkan waan ogeyn, horena waan u maqli jirnay, waa laga sii dardaarmay, Cali Khaliif waxbuu ka sheegi jiray. Dee intii unbaa muuqatay caawa. Waxa weeye heesahan heesta Soolaya laga xanaaqayana dee aroosyada Hargeysaa lagaga nikiya, Isaaq iyo Dhulbahanto oo iskaga dhintay, dhowr kun iskaga dhintay. Wariyaa Hargeysa aroosadeeda ayaa lagu nikiya heesta oo laga baalkay. Haddeer sanadihii u dambeeyey Hargeyso aan laga daari jirin ayaa markii Dhulbaahante Isaaq laayay ayay khasab noqotay inay muxuu ahaa garoonada ka shidaan, inay meel walba ka shidaan heesta Soole Soolay. Caawana Garoowe markii saa heesta Soolay loo shiday ayay cabaad iyo oohin ilmo war ma ciidda laga laayay, ma dad baa laga laayay. War haddee waxay tegaysaa in maanta maahe run run in loo ooyay bay tegaysaa. Caawa soo loogama qaylin in run run loo ooyo adeer gacli oo Nugaal la tago oo waxaan ku yiri la laayo, markaasaad xanuunkeeda oo dhab u ooyeysaan idin. Markaan adeer gacli waxa weeye dee caawa waa laisu soo badheeray in adeer gacli waxa la kala xishoonaya ma jiro, loo soo baxaya cid maanta toltol iyo macnihii harti harti iyo waxaas adeer gacli idinkaa laydin dhahaniyo birtaa la iska aslayaniyo. Wareer waan sii salaamaya idinka dhammaantiin, waan sii salaamaya.
Markay liidatay hartiga xasuusataaye.
Midda wilow, war horta waa salaam asxaabta.
Waxa uu sirri carar bay ahayd, sirri carar miyaad waxa.
War horta waa salaam, horta mana maqlaan?
Kaa qaadna diina ciyaalku aamusinaya, ku soco.
Haa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Wareedha horta alxamdulilah, annaga waxaan iska joognaa.
Anigu hawl baan qabsanaya inaad aro caadi u dhiilgareeya.
Haye haye haye, diini haye. Horta annaga duqarax baan joognaa, alxamdulilah.
Waa caadi, annaga wadana, waa caadi.
Alxamdulilah, jawi degan baa iskaga jirnaa oo iska baashaalanaa kowdhaa. Warwaara oo nimankan la leeyahay hees bay ka
Waxaan maqlaynaa ciidankeena sharafta leh, suluuto inaad gacan baa kuu taagnay ciidankeena sharafta leh.
Ilaahay dhaxanta iyo
Annagu meel difaaca iska joognaa, inaan sii hadla ma jeceli.
Thank you.
Inaan sii hadlana ma jeceli. Nimankaan leedahay hees bay diideena. Horta annagu hees iyo hadday waxay doonaan sameynayaan, annagu uma licsanin hees ay ka iyagu hadday hees ka ooyeen, annagu dhuun baan ugu jawaabaynaa. Haddaba caadi weeyaan, ma garateen?
Inaad nacaybka SNM waxaa ka xun cudurka ay qabaan nimanka la yiraahdo Majeerteen. Wallaahi nacaybka Isaaqa waxaa ka xun kan Majeerteen ku qabo.
Waayo, muxuu xumaa waaye?
Waa gungun dhashay. Ware anigu nin Warsangalaa baan ahay, dhegeyso. Ware aniga Majeerteen waxaan ku yiri waxaa iga dhexeeya mataqaana aniga islaamnimada iyo soomaalinimada loo dhexaysa, laakiinse waxa la yirahda harti iyo ware aniga harti markay noqoto ninka dishiisha iyo ninka muxuu ahaa Dhulbaantee baa ii dhow, sababtoo ah xitaa ninka Dhulbaantee isku dhaqan baan nahay, isku deegaan baan nahay. Way ninka Majeerteen xitaa isku dhaqan ma nihinba. Waxa kaliya aan isu keeni karno, isu iman karno kaliya waxa weeye soomaalinimo iyo muslimnimo, intaa un baa naga dhexaysa. Adeer, reerkan waa reer boonboon dhashay oo gun ah. Waxaan ku yidhi waslad xaaraana ah. Nimankan la yiraahdo Majeerteen kasoo garanaysaan waa waslad xaaraan oo ku dhex taala muxuu ahaa harti.
Maya, xanuun bay qabaan, anaa idiin sheegay, anaa runta idiin sheegay.
Waa waxaan ku yidhi halkaana waa la iska jaray, boontu boontu ahaatay.
Nimankaas xanuun bay qabaan, xanuun baa
Iminkana ilaa iyo Ceel Daahir baan tegaynaa. Maamulku wuxuu tegayaa ilaa iyo Ceel Daahir, ilaa iyo Galgala, ilaa iyo Maraja, ilaa iyo waxaan ku yidhi Afur, ilaa iyo wuxuu tegayaa qow baa la tegayaa, meesha la yiraahdo Qow baa la tegayaa, oo waxaan ku yidhi airportka Boosaaso. Meeshan waa kala dhamatay adeer. Maamulka Waqooyi Bari State waxa weeye xadkiisu waxa weeye Qow weeye. Maanta cid loo joojinaya ma jirto. Qow baan tegaynaa, Galgala baan tegaynaa, waxaan tegaynaa muxuu ahaa meesha la yiraahdo Laag baan tegaynaa, waxaan tegaynaa muxuu ahaa Afur baan tegaynaa, waxaan tegaynaa war bari meel walba oo guri nooga dhisan yahay, guri yar meeshuu nooga dhisan yahay waa tegaynaa. Calanka maamulka Waqooyi State baan ka taagaynaa. Niyo ma jirteenoo marka innaga waynoo kala dhammaatay. Waxa weeye wax la yiraahdo harti harti iyo inaar gacal waxaas ma jirto, meel baa lagu tuuray. Innagoo waxa keliya isku nimanaynaa waxa weeye muslimnimo iyo soomaalinimo bes. Harti harti iyo siilka hooyada iyo naar waxaas waa la dhaa, waxa waan turtuurnay. Annagu maamul baan samaysanay la yiraahdo Waqooyi Bari State Soomaaliya. Deegaankayagana tuulo yar oo meel naga taalan waa tegaynaa, calanka ka taagaynaa. Carmo iyo waxaa is saaran Ceel Daahir baa is saaran. Waryaa calanka maamulka Waqooyi Bari State baan ka taagaynaa niyow. Gaadhiga Carmo ka yimaada niyo waa khasab baa lagu cashuuraya. Kan Boosaaso kasoo baxaya iyo kan gelayaba khasab baa lagu cashuuraya. Ceel Daahir ilaa iyo inta udhaxaysa muxuu ahaa Laag inta udhaxaysana ama wixii Booso kasoo baxna, dhulkaasna dhul aanugu leeyahay wey. Calanka Waqooyi Bari State baa ka taaganayo ilaa iyo Qow. Inaar waa la iska dhasanaya niyow. Majeerteenna labadiisa gobol iyo barkaa ku ekaado Garoowe.